Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin. Anigu hada jeer marna waan iskaga xaraabaystaa, iska kafta kaftan iyo iska qosol qosolka iyo farxaddan sideedaba jeclaa, carada ma jecli. Marna dhab baan u hadlaa, maanta dhab baan u hadlayaa. Saddex yaroo, saddex qodobo yaroo gaagaaban waan ka hadlaya, saddex yaroo kooban waan ka hadlayaa. Mid waxaan leeyahay xagga xukuumadda, madaxweyne buugga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo booliska intaba waan leh, oo weliba waxay kusii wajahan tahay waxaa waye wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle, wasiirka qiimaha badan. Waxaan leeyahay wasiir, madaxweynaha waa maqan yahay, buugga naga qabta, buugga waa bam, naga qabta. Waxa weeye Ciise iyo Samaroon u kala hiilimina, waana reer Somaliland. Abtasima hadday noqotana shacab haddaanu nahay, Isaaqiyo Isaaq waa dir, iyagana waa dir, ilma adeer baynu nahay. Dooni mayno aniga maaragtay dhibaato iyo maaragtay tolka iyo islaaya. Imanka cabashadu maaha Ciise iyo Samaroon, cabashadu waa buugga. Buugga waa bam, dhinacna Soomaaliya baa kaga qoran baa layiri. Buugga naga qabo, xukuumaddu ha qabata buugga. Haddii buugga la akhrisanayo dee Hargeysaba ha ku akhristaan, Ceerigaabada Somaliland waa Somaliland, muxuu ahay, ha ku akhristaan, Ceerigaaba ha tagaan, Caynaba ha tagaan, Burco ha tagaan, Berbera ha tagaan, Hargeysa ha ku akhristaan. Maxaa ku koobay muxuu ahaye Saylac hadduu buuq ka yimid? Ta labaad, idiin baqi maayo, ammaanka waa adkayseen, galbeed u baqan maayo. Ase waxaa idin leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay xukuumad, Ilaahay qiimihii sharaf waa idin siiyo, dalka si wanaagsan baad u wadaaneen, ka qabtaan buuggaa bam weeyaan, buuggaa bamka ah naga qabta. Intaa waxaan leeyahay xukuumadda. Waxaan kusoo noqonaya qodobka labaad, kuwa reerka iyaga ah oo daaqadda TikTok iyo daaqadda Facebookaba saaran oo meelaha ka qayliya. Wuxuu yidhi hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanine, afka hadduu ka soo baxo uma arrimaysid adiguye. Haddaa qaylisaan iyo haddaydan qaylininba, horta anigu Gobdeeq baa la yidhaahdaa. Waxaan maqlayay qaar reerka iyagoo leh oo dee reerka iyaga, dee reerkaygu waa Garxajiso, waa Habaryoniso, waa dadka muxuu ahay qiimaha lehe. Dad baa magacoodii sita, kuwa markaa magacoodii sita waxay yidhaahdeen $200 bay qaadataa. Khasa caleega han yaraa sho $200 bay odayga ku caayaan. Waa inta caydan sheegaya meelaha ka qaqaylisa, sho $200 iyo $100 iyo wuxuu ku qayliyaa. Ilaahay baan ku dhaartay, magaciisa sheegi maayo, raggaygaan ka xishoodaa, magacooda sheegi maayo. Oo aniga ma jecli cayda, ma jecli oo inaan falagaadeeyo. Aniga Isaaq muxuaha iyo qabiilada reer Somaliland inaan la caayo ma jecli, qabiilada in la caayo ma jecli, may garatay? Xataa haddaan shaqsi isqabsano, gacan kaga aarsa mooyaane, aflagaado inaan lagu jawaabay ma jecli. Waayo aflagaad guri wanaagsan baan kusoo koray, guri jacayl baan kusoo koray, iyo walaalo isjecel iyo ehel isjecel oo farxad leh. Marka ma jecli dadka inaan caayo. Waxaan maqlayay kuwo leh Gobdeeq baa $200 qaadata. War Gobdeeq mid ogeyn Ciro ka shaqa tagtay? Ilaahay waan ku dhaartay, iimaan ma lihidin. Waayo qofka hadduu iimaanka beelo dhaar ma aamino. Anigu waan kuri ilma adeerayaal, anigu $200 cirkortiisaan ku jarjari lahaa. Xay $200 meen dawarsaday? Xay $200? Ceeb caleeg. Kuwaasaas lahaa walaal, shanta habeennimaanka lahaa Ciro waan ka shaqo tegaa xabiibiyaal, wallaahi waan ka shaqo tegay. Mushaharka iisoo dhac matal ciyaalka marka lagu daro $3,000 bay ku dhowdahay. Idinkana hamoodina inaan lacag badan qaatay, waxba gurigan ku jiraaba $1,000. Marka adeer, anigu subaxii baan ka shaqa tagay, nafteeda save garaystay, ilmahayga yar waan save garaystay. Dee haddaa markaa Ciro wax ka doonay, dee Hargeysaan fadhiisan lahaa, kamana soo tageen. Laakiin waan ka shaqa tegay. Maxaan uga soo shaqo tegay? Inuu qarankiisa u shaqeeyo. Cod Garxajisko Cabdiraxmaan kursi ma ku falin lahaa? Waa maya. Yaa doortay? Somaliland bariga galbeed. Cabdiraxmaan nin aarsanaya ma aha, nin reere la dagaalamanayna ma aha, nin xaniyaha iyo gabdhaha beerka ka laaday xaniyaha la baxaya ma aha. Waa nin saamax badan. Waa kii yidhi sokeeyahana waan u dabaxsanahay, shisheeyahana waan u adkaa.
Haddaba wal baan idiin sheegayaa. Waxaan maqlaa Cabdiraxmaan waa jilicsan yahay, Cabdiraxmaan waa jilicsan yahay, Cabdiraxmaan waa jilicsan yahay. Walaal, ninka jilicsan ma waxaan ogaa buu kasoo dhex bixi lahaa? Walaalo, ma gudoomay baarlamaan buu noqon lahaa? Walaal, ma xisbi buu samaysan lahaa? Walaal, maanta ma madaxweynu noqon lahaa? Walaal, ma caqabadihii aan ogeyn ee Somaliland wada daawanaysay ayuu kasoo dhex bixi lahaa? Iyo Soomaali Maxamed saa u daawanaysay ayuu Cabdiraxmaan kasoo bixi lahaa? Nin jilicsantaa ma kasoo baxaya? May, maya. Intaaba ragnimo iyo adkaysi iyo dulmanaasinimo iyo inuu lixlihii siyaasadda yahay ayuu uga soo baxay. Aniga maxaad u ammaantaa Cabdiraxmaan badi weydiinaysaan? Walaal, waxaan u ammaanaa Cabdiraxmaan waa tacabkaygii. 14 sano macaarid baan ahaa, 7 sano walaal waan qarinayay, 5 sanona waa Libya baan ku jiray, baan kursiga doonayay. Waxaan ahaa kii la lahaa aad ku dagaalgeliseen. Waa intaa waxaan sheegayaa magaca reerka huwane meelaha ka qaqaylisa ku dagaalgeliseen. Garxajis baa tahay, Cabdiraxmaan soo bedela, halkan kale maxaa kursiga ma geydaan, hodhodhodhodho. Naagnimadayda intaan halkaas soo istaagay ayaa waxaan ku iri, waxa iska celiyay dee, waxbaan iska celiyay tolkay, waan iska celiyay dee, walaba tol baan u aqaanay tolkay. Midda xigta, marka aad adeerkaa caydo ood aflagaadayso, waayo qofka ku aaminaya, waayo xisbiga ku aaminaya, waayo qabiilka ku aaminaya. Waxaa idin leeyahay, gabdaq bay shaqo tagtay. Waxaan ahay ina moogihii muxuu ahaye Sweden, ina mooga soo qashinkii muu nadiifinin dooxa taanigna walaa qashinkii Sweden baan hagaajiyaa. Walaa saxiix baan shaqo tagaa, walaa shanta habeenni baan kacaa anigoo dumar ah, sandhaxda xidhay, dhexdaan xiranaya, cirawaanka shaqo tege. Ya ma fahamti? Waxaaba marka kuwa dhahaya qabjaaba $200 qaadata, walaa mushaarkayga $3,000 ku dhow marka ciyaalka lagu daro. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayga caafimaadka iyo xoogga isiiyan ku shaqo tegay. Anugu ma xamdi naqaa oo aan adeerkay ku caayin Somaliland. Maanta aniga adeer Somaliland buu adeer u yahay. Waxaa idiin soo hartay Gobdeeq. Maalinta kursiga oo Cabdiraxmaan u fadhiyo Muuse Bixi madaxweynaan lahaa, reer maan caayaynin, hooyadii aabbihii ma caayaynin, hablaha reer Shaxisaaq, hablaha reer Somaliland maan caayaynin, laakiin asagaan mucaaradayay anoo madaxweyne leh. Waxaan leeyahay marka tolkayga meelaha aanu dee magacaan wada wadaagno oo ilahay $200 walaal, xamaali taga, xamaali taga, odaga ceebta kala taga iyo reeraha intaan dadkaasaan leh ilaa iyo $200 bay gobtay qaadataa. Khasa caleyk naagta sanka gaabnaaga oo caroortiisan ku jarjari lahaaye. Waxay war aniga $200, $300, $1000, $1500. Waar intaana wasiirna ku caayimaayo, madaxweynena ku caayi maayo dee. Haddii maanta kumaan kun la ii dhibo, kumaan kun, walaahi oo bilahi oo tala ninka shalay ammaanayay inaan afkayga maanta ku caayay, ceb caleyk. Haddiise Somaliland wax u qabanayo, walaal waan ka shaqo tegey. Maxaa aniga odayga adeerkay dhakada iga saaray oo caay anaa laga xishoodo odayga oo khajila oo dadka uga soo horeynina oo aamina. Xisbigaana ku aaminaynin, reero kaleana ku aaminayn. Marka reerkaaga iyo adeerkaa caydo, ka kalena beri baad caayaysaa. Taana waxaan leeyahay inta ay dhehaysa $200 bay qaadataa iyo maxaa waa heegada cusub iyo uu aa uu aa iga dhammaada walaal. Laakiin maalintaan is aragno weliba qaar saddex baa meel ii yaal, saddex weliba Habar Yoonis. Dagaalamaynaaye, wadagaalamaynaa haye iyo rageenaba ina soo dareersha. Wallahina walaalada idinku yeereen xataa. Walaa jiimkaan tagaa, xooggayga eeg. Waxaan maxamasan baruur, ruuxan waa xoog, eeg eeg, waxan waa xoog, maaha baruur. Walaa ta waan isqaawin karaynin oo murqayga tusi karaynin. Waxaan kula kasoo ergabkaygama dhamaadeen. Haddaba wal baa idiin sheegayaa. Anu waxaan ahay walaa gabar Somalilandra, waxaan ahay gabar reer Sheekh Saxaaqa, waxaan ahay gabar muxuu ahaye Garxajisweynaa. Kamana dego, hoosna ugama dego, xasha. Garxajisweyne waan ku dhaataa. Reer Sheekh Isxaaq waa indhahaygii. Reer Somaliland ila degana waa ehelkayga, abtiya ilmaadeer. Waxbaan xeeriyaa, waxbaan xeeriyaa xabiibiyaal. Xukuumaddii aan ku tabcayna usoo fadhiisan maayo. Habeen xaliya ee tegey Habeen xaliya ay tiri. Haye, saydin yeelay, $200 bay qaadataa, $200 bay qaadataa. Han yaraa, wallaahi oo bilaahi oo tala, anigu raggayga waxba kama sheego. Uqsima bilaahi tallaahi, mid Habar Yoonisa ya, mid Habar Yoonisa oo tibtooyada ka qayliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu igu yidhi, muxuu ahay, lacag muuna siiyo, muxuu lacag noo siin waayaan ka aamusnay. Uqsima bilaahi alcadiim, been kuma dhaarta, aniga lacag bixin maayo. Haddaba ina Ciro wal dalkaa lagu dhisayaa walaa, intaasaan uga baxaya, dalka ayuu ku dhisayaa. Anigana tacabkaygii 7da sannadood qaylinaya, 14-kii hore iska data, 14-kii toddobada hore, toddobadii dambe iyo labadii toddobada iyo labadii halaaga ahaa ee hurdaba aan diiday ee sidaa u soo taagnaa dagaalkaadi geliseen, aad tirahdaa Garxajis baa la yiri. Markaasaan soo baxareeshasaaqo, wallaahi waa bilaa ilaa yeelay, kursiga dalna saari weydaan, wallaahi dad xodkana sii weydaan, ilma adeeraya. Shalayna anaa igu lehdeen Badiyo Salaax. Marka idinku tolka caayayseen reesh Xisaaq, anaad igu lehdeen Badiyo Salaax, hanoo badiyo Salaaxin Isaaq. Shalayna waa badi Salaaxaya, maantana waa badi Salaaxaya, waayo waa tolkay reesh Xisaaq kulligiina. Maanta waxaan aaminsanay aniga inay aaminsan yihiin. Waay dee shalay mana caayin. Haye, shalayna Badiyo Salaax baad igu caayaysan aniga Badiyo Salaax, hanoo badiyo Salaaxin, lugadii isoo gashaan, hanoo badiyo Salaaxin, oo meelaha igu soo qortaan, hanoo badiyo Salaaxin, annaga Isaaqna ma doonayne, Isaaq ma doonayne. Waxaan ogaa aniguna reesha Isxaaq ahay. Waxaan ogaa inay Habar Awal indhahayga yihiin. Waxaan ogaa inay Habar Jeclo awoodayda tahay. Waxaan ogaa Arab inuu lafdhabartayda yahay. Waxaan ogaa Ayuub iyo Taljeclo in aan garbahayga yihiin. Waxaan ogaa Somalilaanta kale inaan cod iyo walaalnimo iyo ehelnimo aan iska wada cad iyo waxbay xeerisaa gabdeeq walaa, waxbay xeerisaa walaa. Ana bartii baan taagan oo idigu timaadeen reesha Xisaxaq baana ka sheekeeya. Muuse Bixina hooyadii ma caayin, aabbihiina ma caayin. Oday adeerkay buu ahaa, kursi baan ka rabay, waanu kala helnay, haddana waa oday qaran. Inkastoo qaar igu dirdiraano markay sawir berigaana sawir muxuu ahaye, markay Cirro sawir khaldan ka soo dhigna, anigana kaygan difaacanayo, musharax ahaa oo Cirran difaacanay, sawir khaldan soo dhigayay, laakiin hooyadii aabbihi ma caaye. Inuu adeerka yahayna waan ogaa oo nin reesha Xisaxaaqa yahay. Haye, oo ragga tishi shalay tuta ay gashtay dagaalamaya u ahaa ee Islaam ahaa, maantana waa adeerkay Muuse Bixi Cabdi. Anaa dhahaya waa adeerkay, weliba awowbuba aniga yiya. Maalmo dhaweytaaban ogaaday hooyadayna abtigeed Roma weeyaan, walahi bilayta leh. Calaaya xal waxaan uga gudbayaa intii doorashada dhexdeeda ku jirnaan ogaaday inuu awowga yahay, reer koonfur baan ahay. Haddaba baa idiin sheegayaa, halkaasaan kaga baxaya, ku yara dheeraaday xagga qodobka kuwa reerka sheeganaya TikTok iyo Facebooka ka qayliya, igu dhahay $200 bay gobdee qaadataa. Qasa caleegay, qasa caleegay, qasa caleegay, naagta shaqaysata walaal, walaal, waan xoon masaxa walaa, wallahi bila masasaxa, masasaxa, qaybta sasaxa qaarba xafaydaha furan, xafaydaha mafro, laakiin anigu masasaxa masaxa walaal, xoogayga walaal, xoogayga, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa ilaa cawriyga ahay inta lama amaantaydii, ilaa cawriyga ahay, rab raxmaan, maasha Allah, ilaah wadaa caafimaadkan ku shaqeeyay isiiyey, ilaa Ilaahay wuxuu igu gargaaraa. Iska daacad baan ahay, maogta munaafaqad miyihi, wallahi iska dad jeclahay anigu. Walaa anigu Somaliland qurux badan baan Cabdiraxmaan doortay. Walaal, waxaan ku yiri waxaan u doortay muxuu hayay wadajir iyo waxqabad. Walaal, intiina waan ka hayaa. Cabdiraxmaan ammaan iyo duco uma baahnaa, uma baahnaa, waxqabadkiisa ayaa fasilaya walaal. Dadkuna sidii dadkii shalay ma aha, dadka indhahay kala qaadeen dadki walaal, biyay heleen walaal, dadkii leyr bay heleen oo laga jibiyey walaal. Burco maamuldejin baa loo sameeyey 34 sano kadib. Maxaa khaldan walaal? Wadooyinkii buu dhisaya, taa dilaa socota walaal, tii Boorimaa socota walaal, waxaa socota Belegubadle, may garateen walaal? Maxaan ku Berberiya, Burcaya, meel walba waxaa ka jabiya walaal leerarkii dadka reer Berbere walaal bukeef bay ku seexdaan walaal, buuq uma baahna, koley uma baahna Berbere, buuq uma baahna. Leer ba walaal, leerka ku socda walaal. Haye, waxaa ku socda, waxaan leeyahay, waxaa ku socda mukeyfkii yarkii Ciise Muuse wuxuu yidhi, kaasaan ugu jeclay hadalkiisa ka yar Ciise Muuse wuxuu yidhi, madaxweyne hadda ka soo kacla, wallaahi ilankaas waa ka helaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka wanaagsan, maasha Allah. Wuxuu yidhi madaxweyne, asagoo actionkiisaan jeclay, war kaa yar uga iga gaarsiiye. Wuxuu yidhi madaxweyne, maasha Allah, waa ina yaroo qurux badanna weeyaan. Wuxuu yidhi madaxweyne, hadda hurdo ka soo kacay, istareex, mukeyfkii baan shitay. Waa runtii walaal, Berbere mukeyf bay shidatay walaal. Walaal, Gabile biyo macaan bay cabtay walaal.
Walaal macaan, Salaxley maanta waxaan arkaya, maxaa lahaa meeshan waxa u shidan, daharkii baa u shidan. Dee naga taga dabaan, waxaa kan soo wacanaya managa maanta leedig baan nahay noogu waash. Waa midaan wada shaqayno, xoogayga bartay doonaya inuu igu xaxabaasho. Waan wada shaqaynaa. Isugu soo hani goormaa imaanaysaa? Siduu hayaa, wuxuu doonaya igu xamaasho. Waa maanta waa fasax baan ku jiraa, igu waalan, igu waalan. Maanta qashinkii waan ka nasanaya, qashinkii maanta waan ka nasanaya. Waryahay salax. Okay, waa bisleedarahayna, waa ninka meesha haysta, groupka iyaga haysta. Marka wuxuu doonaya inuu igu shaqaysto sidiisa. Waa xoog furanaya moogta, xoog walbana saasaan u qaadaa. Hef hef, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, siraada alla yaan iscawrinaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu caafimaadkada isiiyo, ilaahu kugu mad, ilaahu kugu shar, ilaahu ili cawri iga hay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu inta xanuunsana caafi, ilaahu inta kale intana faraj fur. Inankaasa markaa igu salaamay, inankaa ila Ciise Muuse wuxuu yidhi: "Madaxweyne, hurdan ka soo kacay, mukeyfka xaloo dhan ii shidnaa. Madaxweyne, inaba ma hadahaysa inaad dib isku sharaxayso, coda miyaad iga baahnay?" Waa waka waxa hadlaya, waa shacabka shal Kulmiyu ahaa inankasaa u hadlaya. Walaal, marka Cabdiraxmaan waxaa fasilaya oo waxqabadkiisa, walaal, waxqabadkiisii ayaa walaal dadka jeclaysiinaya. Marka ammaantaya, ammaantaya, iska caysaya, warba kuma hayaba. Aniga ammaanaya xataa war ima hayo. Halkaasaan uga baxaya oo inta kuwii golaha meelaha tibtoogyada meelaha kalaha loo gubdeeqa $200 walaal xamaalitiga. Walaalo, gubdeeq waa waxa weeyaan, waa ina moogiyi Sweden, walaal, waa ina moogiyi Stockholm. Okay, waxaan usoo noqonaya tan siyaasadda aan kusoo gabagabeyn. Tan baa ku dheeraadee, calaa iga qabatay markay meelaha ka nacnacleeyaan, waxaa tibtooyada iyo Facebookyada saaran oo reerka ah. Waxaan usoo noqonayaa xagga siyaasadda, xaggan Awdal. Xukuumadda waan la hadlay. Waxay arkaya qaar leh Boorame maalalaayo, Boorame maalalaayo. Waxay yidhaahdeen iidoor, waxay yidhaahdeen iidoor. Muxuu soo qoray? Wuxuu yidhi iidoor ayay lahaayeen. Qaar waxay kusoo dulduubeen, muxuu hayay, ii sheeg, waxay kusoo dulduubeen Muusaanu tabni. Qaaraa kusoo dulduubay. Haddii xataa dhahaanna anu waa fahmayaa, waa kuwii Kulmiye dhacay. Walaal, Kulmiye badiina waanu ka baxnaa. Waxba iminka reer Saajin baad dana soo kiciseen, team Saajin satiradan qaqayliya. Haddaa aragtaan qaqayla, haddaa aragtaan, waa team Kulmiye. Meel kasta waa fadhiyaa. Burco maanta maxaa kaloo team Kulmiye ahay? Kuwii Burco ka baxay, kuwa halka ka qaylinaya waa team Kulmiye, kuwa Borma ka qaylinaya waa team Kulmiye. In kaleentoo dee la yiri buuggaas ka xanaaqsana dee way jiraan, laakiin reer Borama la layn maayo. Borama, reer Awdal la layn maayo, insha Allah. Booliiskii iyaga Ilahi waa kala badbaadinaya, waana free. Qaar mid waxay yidhahdeen Samra, waxay yidhahdeen ii door dooni mayno. Dee waa runtood. Idigaba hablihiina hoostooda caya, Isaaqoo dadka fadhiisa waa Isaaq, dad sharaf leh inta tibqeeda saaran. Sadiga hoosta idinka ammaan waay, idinka ammaan weydi oo hablihiina hoostooda isku cacaaya. Hor Boorame waxay doonaan ha dhahaan, la layn maayo Boorame. Reer Awdal waa codka ugu badnaa Cabdiraxmaan bay siiyeen, waa kuwii Gooja Cadda ku dhimanayay. Adeer, salaadiintoodana waa kuwa hadda hadlay, may garatay? Inta yare Kulmiye ku dhex dhuumanaysa Boorame ka fadhiista. Kuwa Kulmiyaa sheegaya Boorame ee ku dhex dhuumanaya reer Boorame, adeer, fadhiista. Cabdiraxmaan waa kuwii doortay weeyaan reer Boorame. Cabdiraxmaan bay doorteen, codka ugu badnaa abid ay siiyeen. Kuwana khasaare waa ka dilow dhisaya, waa ka laamiyada u dhisaya, ka airportka u dhisaya. May fahamteen? Maxaa hayay? Hadday ay hadlaanna dee ha hadlaan. Idinka sadinkii mudaaharaadii taageeradii shishidayay, kuwa Isaaq isku sheegayo, ardadka ka fadhiiso, waxay doonaan ha dhahaan. Ha kuwa Muuse Laalana waa Kulmiyihii, waa team Saajin. Kulmiya idinkana soo kala dhamaada, anagu mashquul idinkumiye. War waa idin salaamay, intaa ka badan bad baan gelayahay. Dadka mudaharaadaya waxaan leeyahay, waan uga baxayaa. Booliisku weji male wallahi. Qaran bay yaqaanaan, dowlad bay yaqaanaan, weji male. Haddaad xanuujiso waa ku xanuujinayaan. Adeerkan Dabagale, adeer ayaa adeernimo noogu hiilin lahaa, manuuna khaldanayna, qarankiisu ilaashinayay. Booliis weji ma leh. Qaran wejigooda waa qaran, wejigooda waa dowladnimo. Ogaada, xukuumad bay haddaad xanuujisaan booliisku wuu idin xanuujinayaa.
Iska ilaaliya murdaraadkan, iska daaya wixiina afka ku sheegta. Salaadiintiina hadashay, salaadiintiina buuggan hana laga qabtay. Buuggan waa bam socdaba buuggan. Waan salaamaya aniyo.